Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar Keyow YouTube, habeen wanaagsan, waa idin salaameynaa. Marka horeeto caawa waxaa ila joogaa taqaaniin kule idinma baraayo, waa xawaa nin channelka ku xiran oo mar walba maaragtay nooga soo daya barnaamij taxanaa. Insha Allah caawa hadduu Ilahi karaal noqdon, waxaan jecelnahay inaan gudagalno barnaamijka taxanaa. Kahor intaanan gelin, Maxamed, maxaa dhihi lahaa akhyaarta ku xiran channelka Cumar Keyow YouTube?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartu waa idiin salaamay, kusoo dhawaada kanaalka Cumar Keyo.
Insha Allah marka caawa hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan rajaynaynaa kulley maalinta Maxamed ila fadhi waa dareemi kartiin waxaan ka hadli doono. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay karaali noqdo inaan caawa aan ka hadlo mujaajilistayaasha, khaasatan caawa waxay noo saaran tahay Yacko. Insha Allah wax xuna kama sheegi rabno hadduu Ilaahay karaali noqdo. Kulley qof walba oo markaas oo maaragtay wax soo qabtay oo mise wax oo maaragtay dhalinyaranimada hor lasoo maray qofkii kaalin ka qaatay, insha Allah aan rabno hadduu Ilaahay karaali noqdo inaan ka hadalno. Maxamed, kusoo dhawow kulley marka hore channelka.
Waan dhowahay, akhyaartu waa idiin salaamay mar labaad. Maanta waxaan rabaa meesha inaan ka salaamo saaxiibkay Yacko mise walaalkay Yacko oo ku jiray dadkii hore soo jiri jiray.
Maxamed, maxaa ka xasuusataa Yacko, maadaama uu macalla mujaajilista ahaa, haddana filmaanta Alfagi badi dadka fasir jira ka mid ahaa?
Walaa hadda marka hadda igu dhaweyto horta hadda Yacko aan soo xasuusto daraad hadda maalinta iideeda oo kale markay studio soo fadhiisanayeen, dadka garab fadhiyeen, waxyaalo badan aan soo xasuustay oo liveka ku jireen oo laba gabdheesta ay qaadayeen iyo qorac meesha fadhiyey. Horta waxaan dhahay markaas aniga meesha aan fiirina waa fiirinaya dadka meesha fadhiyan, horta Yacko bisaa ka fahamsanaa. Kowdhe meeshan waxay ahayd maaragtay meesha inay cidla tahay, sababtoo ah Yacko dadka aan ku kasaayay dhan garabkiisa wax dad meesha uu fadhiyay dhan ma jirin. Dad ani markaa wadanka markaan kasoo tagaya ku sheegaya, dadka asiga aan ku kasaayo oo isku waqti ahaayeen oo isla jiri jireen oo fankaama isla soo galeen oo wax isla fahmayeen ma joogin meesha. Xataa hadalooyin badan oo Yacko hadaladii aan ku kasay caadi uu ku hadli jira, xataa maalintaas xataa mar qaar caadi uga hadlaya, mar dhaa hadaladii way kasoo fakanayeen. Saan dareemaya wixii niyad u ahay niyad u mahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa saaxiibka adduunka mar walba sida kugu imaane si taas askariisoo kale taas hadda kuma dhicin. Anaga xataa waa inagu dhacday, sababto waxay taas nagu dhacday asiga maadaamay dadka ay kala tageen, anaga xataa dadku way inagu maqan yihiin oo sababto ay ku wada soconinba haddii ay ahaynbo nuur bay yeelan leedahay anaga xataa. Ma oga xataa maalinta xataa waa arkeeda oo maleyna markaa fiirsanayna, gaar ahaan Yacko waa kaaga sheekeynaya. Waxaan ku dhahay waa ninka waa buuxsan, ma arkaysaa riwaayadii hadda kore oo jeeri lasoo siraayo oo gabadha oo dhehaysa camal gurigana deganayo oo Saalax Dheer galaadaya oo meesha oo wax kusoo balminayso oo la keenaya Yacko filinkaas oo caati waa aragti mo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ti aan ku dhahay xataa Yacko adeertaa maasha Allah soo noqdo arkaysaa waa buuxsamay, laakiinse aabe akhyaartii la kasay wax la fadhiyay malo si Saalax Dheer oo kale, jeeriska dhaaf Ajakis oo kale ma joogin meesha. Wax waa dad badana meesha ka maqnaayeen. Marka wallahi waxaan dhihi lahaa ninkaas aad iyo aad aan u salaamaya Yacko. Ninkaas waxaan maleynayaa hadda legendyaasha hore ninka hadda ka dambe asiga inuu ahaa. Xataa Jeki xataa maalinta xataa ma fadhinin. Jekiya meelaha ka raadiyay, gadaal loo soo fadhiis doonaysa, uu dhahay usugay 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 ilaa ay ka dhammaato iid maalin lagu soo gabayo oo Jeki markaa meesha aan ka waa tartiib iska xaluushtay arkiisa markaas.
Maxamed, markaa maadaama aad macnaha Yackow adiga aad leedahay waxa uu ahaa nin maaragtay oo waqti badan lasoo qaatay shacabka Soomaaliyeed, waa nin mujaajilista ah, waa haddana ninka filmaanta Hindiga macnaha af Soomaalina uu fasiri jiray, waa waqti badan horta waa soo marnay, waqti dheerna waa soo marnay, wax walbana waa soo aragnay. Maadaama waxaad leedahay macnaha daraa channelka maadaama markuu uu fadhiyey markaan asiga keliis aan ku arko, horta waan jeclaa inaan fiirsado. Haddana JK aa meesha kasii raadisay, JK kuma jirin. Kolley dadka kale oo horta markaas waxaa fadhiyay channel ninkaas waaye badan oo soo mariyay. Kolley maxaad ka leedahay ninka odiga?
Wallahi horta ninka Yacko ninkaasi nin waxa waaye legend waaye, nin aad weyn waaye. Saada arkayn hadduu maalintii ugu dambeeyday oo ugu dambeeyday arkayn maalinta iidii ahayd oo hal meel aan ka wada fiirsanaynay. Dadka horna maadaama hadeertaan asiga oo ka dambeeyo, waxaan dhihi lahaa jiilka hadeertaan soo baxayan inuu garab oo siisiyo oo maadaama ay garoomada hadda ay kasii ka baxayaan kasii dhammaanayaan, waxaan dhihi lahaa waa kuwa hadda kadib soo baxayaan hadda sida ilmo dhalinyar kullita way jiraan oo jecel inay bartaan filmaanta qaabka loo fasiro kale, walow ay soo dhaweynaynin dadkaas oo kale hadda sida Yacko iyo Jeer iyo Khoor iyo kale iyo Jerry Ajakis iyo Makaxaaji Banaadir Maka xataa waa ku jira filmyaalaad saakalaad arkeysa. Marka dadkaas oo kale in ay jiraan ani ahaanteyda walaa horta Cumar ilmo, laakiin insha Allah haddii Ilahi waxaan maleynaa waa iska soo bixi doonaan.
Marka ninka odayga ahaa horta Yacko waxaa waa filmaan badan wuu fasiray, riwaayad badan wuu ku jira. Waa aragtay hadda kor xataa waxaa riwaayadda magaceeda mahay, waxaan arkaya riwaayad asiga Maxamed aana ku jiri, Jeerin uu ku jira, asagoo xeebta maxaa la dhahaa xeebta joogo, xeebta dhanka jamalaha soo joogo, timaa xataa bleach aa umarsanaa.
Laadar waa qore aakuuna wata, ma fahantay?
Asta badan laadar aad jecel hataa filinka oo jeeri gabadha beenta soo meesha lagu soo sirayo. Oo Saalax Dheer laadarka weynka uu yahay. Wax qofka iskula jiraan waa Yacqoob, moogtahay, ciidanka Mugabi Saalax Dheer weyn, Yacqoob ku xigo. In badan asa qaybta laadarnimada xataa riwaayadaha qaabilsanay. Aniga jimcooyinka taxanku waa jiray. Markii shileemooyinka loo qeybi jiray, shaleemo shuuceeyo kale, Cali Kamiin oo kale, markii shileemooyinka oo laga yarji Axmashiin iyo Baariyo kale, marka cajiloonka loo qeybi jiray iyo waagaas maaragtay xasuusi jiray. Marka ninkaas inta badan filmaantiisa, riwaayadooyinkiisa inta badan laadarin oo badnaa, laadarin inoo keeno uu zaid ugu badnaa isaga.
Marka waxaad leedahay ninka waa nin maaragtay waqti badan noola soo qaatay oo maaragtay waxyaabo badan oo kala duwan noola soo sameyn jiray oo waddanka isbedelo badan ka muujin jiray, oo maxaa la lahaa waddanka inkastoo burbur badan oo soo maray, qax badan uu soo maray kadib 90-kii marka laga soo tago, waa dadkii asiga iyo Jerry iyo JK iyo Ajakis iyo waa dadkii markay Saalax Dheer iyo dadkii markaas maaragtay waddanka maaragtay dadkooda badi maaragtay madadaalo uu sameyn jiray ahaayeen.
Zaaid, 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 zaaid.
Sax. Marka ninka horta waxa waa nin horta maaragtay oo maxay hadda kule YouTube oo furtay, saad ogtahay ama hadaadan ogeen. Marka waxa waa nin YouTuber oo noqday oo waxa waa weli hadda barnaamijyadiis maaragtay weli waa sii wataa. Marka barnaamijyadiis weli waa sii wataa. Waxa waa weli hadda majaajilnimadii dhanka fanka oo maxaa la lahaa filmaanta af Soomaaliga lagu fasirayaan weli waa hayaa, ma fahamtay?
Zaaid.
Marka waxaad dhahday dayna macnaha waxaan ka diyaarsadaa dhahday filim hadda ka hor oo macnaha qaab oo qosol badan igu dishaa ka diyaarsadaa jira ay dhahday. Bal asxaabta mala wadaagi karnaa qaybta aad markaas aad diyaarsatay?
Haa, walow qosoladiis hal iyo laba aysan ay ahayn.
Inkastoo hadda ina loo dhabeeyey waayo, sababtoo ase taageeraha ku maqlaan maaragtay codkiina.
Waxbarashadii ugu heerka saraysay si fiican maskaxdiina u garshaa idan dhahay. Gurigiina minaad hub ku aragtaan anaad igu wacaysaan, minay jeebkiina lacag ku jirto anaad igu wareejinaysaan, minaad la dhaqaaqdinna waa sharci daro ogow, minaad lacagtii hubka qaato waa sharci, minaad dad dishana waa gacan ku dhiigle, ani haddan dad dilana difaaca la yiraa, minaad shaarba kor u taagata farinnima la yiraa, minaad aniga shaarba kor u taaga taasaa raganimo la yiraa.
Marka ninka waxaad leedahay micnaha halaha waa aad u kala qosolsiiyey.
Ninka intaan zaaid uu iga qosolsiiyey. Waxaa waaye ninkaan dadka la iloobi karo maan hadda maalinta iidii kale zaaid aa ugu soo xasuustay. Oo maadaama dadkii hore oo hal mise laba ay la fadhiyeen oo inta kale asxaabtiisna ay kala maqnaayeen oo qaarkood shaqooyin kale ay galeen, qaarna sidoo kale biiso ahna weli hosha iskula jiraan. Marka saaxiibkii horta aad u salaamaya Yacko. Waxaan jeclaan lahaa videoga haddaa aragtidne inaa ii gudoontid salaanta walaalkeedii waa kaa.
Marka niyahow, ninka horta kulli waa nin maaragtay oo fanka si fiican ugu dheeraa oo ahaa qaybta filmaanta Hindiga af Soomaaliga lagu fasiri jiray. Marka maxaad ka leedahay micnaha af Hindiga macnaha Yacko si fiican oo garanaa maad leedahay, mase micnaha wixi waa iska khiyaaso, mase arrin shacabka Soomaaliyeed waxa lagu khusulsiiyey ay jecel yihiin oo kale lagu qiyaasay?
Maya, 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 inta badan waxyaalaha hadda ay fasiraan runt run waaye. Way jiraan wax yar qaar oo macnaha shactar oo kale ay ku darsanayaan way jiraan, laakiin inta badan hadda luqadii way fahmeen. Mar qaar filmaanta English lagu soo fasiraa oo hoos maarta English camal waa loo bedelaa, laakiin hadda ayaga Hindiga u fahansan yihiin ba Hindi ahaanta si kale u barteen. Marka sidaas hadday u fasiraan hadal hadal oo qosol qosol waa jiraa oo ayaga kale kusoo darsanayaan. Way iska jirtaa wallow Jerry oo tiisa, laakiin inta badan Jerry as waxyaalaha uu keensana as jeebkiisa iska jirtay oo kale iyo Jerry inta badan wuxuu sameynaya.
Marka horta waxa waaye dadka waa aniga waxaan leeyahay kulli aniga an ahaantaysaa aaminsanaa in la khiyaasaya iga dhadhacsan oo maaragtay Hindiga maaragtay
No. Qiyaas ma ahan, qiyaas ma ahan. Hadda fiir filmaan qaar marka la keeno kale waxaa arkaysaa filimka af Soomaali markaa ku fiirsanaysid qaarkiis asoo af Ingiliisha hoos ku qoran. Ingilishkin hor u raac, af qoraalka lagu hadla af Soomaaligana fiir oo iskeenaya hal waaye. In badan filmaanta hadda caadi isku leeyihiin oo maaragtay qiyaas maahan. Luqadii way barteen. JK markin miyaa soo heesooyin badan kugu sheegayo kale uu ku dhahay heesooyinka qaarka dambiya kaaga imaanaya haddii aad dhegeysatid tii Shaaruqaan oo kale oo filimkii Arba oo gabadhi wax ku jirtaayo. Heestaasoo kale dambi inay tahay, filimkii Hrithik hees ku jirta dambi inay tahay. Hadda filimka mar markuu fasira heesooyinka qaarkood oo kale manaad filmaantiis wuxuu dhahay dambaan. Marka taas oo kale waxay kusaysaa luqadda uu ku heeso English maana Hindi waaye. Inay dambi tahay qaabka ku gaaday waay, Hindiga inuu kasay waay. Marka Hindina ma tagin, laakiinse dadka markaas asiga oo asxaabta oo la sheekeysanaya ama afhindi kulleyto si loo bartay. Hadda anaga waddanaa joognaa Kiswahili iskuul mugal waana baran.
Ma anaga wadankii aan joognaa oo macnaha dadka ayaga weli Hindi ma tagin saan is leeyahay.
Dad Soomaali joogaan waxaa jiraan oo weli hadda meelahan hadda sida East Africa soo gaarin oo kale, East Africa waxay laga hadlaa soo Hadda inta badan hadda Soomaaliya oo kale Uganda joogaan, Kenyana joogo, dad waxaa jira ay inta imaan afsaha hadda ku kasaa jiraan buux waaye, dad badan hadda ka arkay.
Aad iyo aad.
Luqaduna waxaa keena dadka habba qaabka ugu dhex jirtid waaye. Ama dadka hadda filmaanta ay aad u jeclaayeen oo maaragtay masta way bara karaan, wax la bara karo waaye. Marka sidaas ay ila tahay, laakiin inta badan run waa waxyaalaha hadda ay sameynayaan. Marka English aana ku fiirida hadalkii hadlayaan iyo hadalka labada la hadal iskeenaya waaye.
Marka macnaha waxaad leedahay waa dad af Hindiga si fiican ugu dheero. Waxaad leedahay khiyaartaad waxaad u sheegaysaa dadkaas inay Hindiga si fiican u garanayaan oo maaragtay ay fasiraan oo maaragtay waxay fasiraan la aamini karaad aaminsan tahay.
Yes, ah, of course.
Marka Aniga ah horta filmaanta horta badi waan fiirsadaa, waay horna zaaid aan taxan ugu ahaan jiro.
Laazim waay.
Marka maaragtay waxaa jiro eryo qaar oo macnaha hadda badi ay ku qaryaana jirto, markaas la sheegi karin oo markaas maaragtay oo diin ahaantood macnaha aan faa'iido lahayn oo maaragtay aan qiimo ku fadhinin. Eryadaas macnaha si kale ku bedelaan oo kaleeto. Haddaa Jakis oo kale waad aragtay, marna marmar qaar waxaa jirta barnaamijka si kale ugediin waa jirtaa Oo maaragtay qaab aan macnaha oo markaas loo hadlin oo kaleeto oo badi u hadlo, ma fahamtay?
Waa jirtaa.
Taas ayadana maxaa ka leedahay macnaha maaragtay waad leedahay macnaha waa dadka aad u anfacaysa aad leedahay?
Aad u anfacaysaa bababufu babababa haddii lagu oo kale markaas camal waxaa la qarinayo, mar waxa la qarinayo kale waa taas oo kale. Marka waxyaala waxaa jir maaragtay oo in la sheego markaas mudnaan oo qaab si kale loogu dibiraasa bar filmaanta waxaa fiirsanayaan maamooyinaa fiirsanayaan, gabdhaa fiirsanayaan, ilmeeraa fiirsanayaan. Waxyaala qaar qaabdar ku jiraan. Hadda filmaanta qaar waxaa arkaysa hadda ana inta badan hadda Soomaali markaa joogno kale, filmaan waxaa arkaysa hore oo soo fiirsatay oo waxyaala qaar markaa Soomaali aad joogtid oo aadu ku arkin, inta markaa filmka aad fiirsatid aa ku arkaysa, sababta filmaanta duunya soo mari jireen waa laga soo jiri jiray wixii xun oo kale. Laakiin filmaanta waxaa arkaysaa daartii oo kale YouTube tos loo soo gelin asoo findi ah. Waxyaala waxaa arkaysaa asoo findi lagu soo fasiro ku arkin, inta ku arkin oo kale jiro. Marka taas waxay ku cadeynaydaa markaas ixtiraamkii in micnaha la dhowrayo kale, film maamooyina fiirsanayaan, walow waa dadkan cawaamo ay yihiin ee gaale ay yihiin. Marka waxyaala badanaa meesha lagu wasqaranaya, ma fahantay? Marka taasna dantaa keenaysa, khasab waaye.
Maasha Allah, horta waayo been maan horta wixii dadka markaas oo wax u taraya waxaa muhiim ah maaragtay in laga reebo wixii markaas dadka anfaco markaas ay ku madadaali karaan, isdhihi karaan in la iskaga dhaafo markaas, ha markaas culays la saarin.
Si fiican.
Insha Allah caawa barnaamijkeena akhyaarta waxaan kusoo gabagabeyneynaa waa saaxiibkeena qaaliga Yackow ayaa caawa barnaamijkiisa noo saarnaa. Kule insha Allah waxaan jecelnaha barnaamijkan iyo barnaamij ka badan inaan idiin soo gudbidna akhyaarta, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waad ogtihiin waxa jiro, maxaa la barnaamij baryaan wax jiro waad la socotiin. Anaga waxa waa lockdown wax la lagu jiraa, magaalada lama aadi karo, socdaal dheeraad lama samayn karo. Barnaamijyadeennana inta wuu kasii badan yahay. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan barnaamij ka badan aan soo dayno. Maxamed, maxaad ilaad akhyaarta ku xiran channelka Cumarkiyo adigoo soo khatimaya?
Akhyaarta aad iyo aad idin salaamayaa, soo dhawaada kanaalka Cumar Keyo. Insha Allah kheer ayaan idin rajeynayaa akhyaarta.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.